بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii minhaajka ahaa, gaar ahaan rubcii cibaadada. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa kitaabulxaj, kitaabka oo qeybta xajka oo ka mid a tiirarka islaamka ayaan casharkeenu uu ku saabsanaa doonaa. Huwa xajkii fardun, farad wey. Xajka inuu farad yahay oo rukni arkaanta islaamka ka mida uu yahay la iskuma khilaafsano, qofkii diidana waa gaaloobaya. Wakadaa waxaa la mid a alcumratu, cumradii oo farad weeye fil adhari, waa maaragtay sida xooga badan cumradiina waa rukni, waana waa farad, khilaafaa ku jira iyada, laakiin sida xooga badan waa farad. Wasixatu wa shardu sixatihi, xajka ansixidiisa shardigeed. Marka xajka dhinacyo badan ayaa laga fiiriyaa, xagga sixadiisa iyo xagga mubaasharadiisa iyo xagga wuquuciisa can xajati alislaam iyo dhinacyadaasaan laga fiiriyaa. Wuxuu yidhi: wa shardu sixatihi, xajka ansixidiisa shardigeedu, sixada mutlaqa ah, alislaamu, islaamnimadu wey. Waa inuu qofku yahay muslim qofka uu ka ansaxayo. Falilweliyi, ruuxi weligaha wuxuu leeyahay an yuxrima, inuu xirta oo xarmado, canisabiyi, cunugii yaraa inuu ka xarmado, alladii kaasoo laa yumayizu, aan wax kala sooci karin, iyo walmajnuuni, qofkii waalaa inuu ka xarmaduu leeyahay. Weligu cunugii yaraana waa ka xira karaa xaj qof oo waxba kala soocayn, qofkii waalnaana wuu ka xira karaa. Wa inamaa tasixu, way ansaxdaa, mubaasharatu, xajka la baashiridiisa iyo qofka samay karaahi, min almuslimi, muslimay ka ansaxdaa, muslimkii almumayizi ee wax kala soocay. Qofka xajka la baashiri karaa kow waa inuu muslim yahay, gaal lama baashiri karo. Haddana waa inuu mumayiz yaho, wax kala soocayaa. Saqiirkii iyo qofkii waalaa iyo midna lama baashiri karaan. Wa inamaa yaqacu, xajkii waa dhacaa, can xajati alislaami, islaamka xajkiisiiu ka dhacaaho, yacni xajkii lagaa rabo faradka ahaa kuu noqon karaa oo aan mar dambe lagaa rabayn, bilmubaasharati, la baashiridii ayuu ku dhacaa. Goorma? Idaa baasharahu, xajkaas hadduu la baashiroo sameeyo, almukalafu, ruuxii mukalafka ahaa, alxuru, xurka ahaa. Oo qofka inuu yahay mukalaf waa qaangaar caaqilah haddana xor ah. Shuruuddaas markii la helo ayuu qofka xajkii ka dhacaya, xajkii faradka ah. Fa yujziu, waxaa gudaya, xaju lfaqiiri, ruux faqiir xajkiisaa guda, duuna sabiyi, cunug yaraa ka sokay, iyo walcabdi, addoonkii ka sokay. Maxaa yeelay qofka xurka ahi shuruuddii laga helay, saqiirka laakiin takliif lagama helino, waa inuu baaliq yahay, qaangaarkiina lama hayo. Addoonkana xur a la rabay, xornimadkii lama hayo. Marka xajkooda xaj hadday sameeyaan waa oo cunuguna mumayis yahay waa ansaxayaa, laakiin xajatulislaam kagama dhacayo. Wa shardu wujuubihi, xajka waajibitaankiisa shuruudiisu, xajku see ku waajibaa? Alislaamu, islaamnimadi wey. Kow, qof muslima lagu yeeshaa. Watakliifu, mukalafnimad wey. Takliifka fiqiga markii la joogo waa qaangaar iyo caqli. Walxuriyatu, xornimo wey, addoonnimadka ku baxay. Walistiaacatu, awoodis wey. Intaas waa inuu qofku muslim yahay, mukalaf yahay, xor yahay, mustatiic yahay. Istidaacadiya laba u qaybsanta, oo istidaaco awooddaas qofku miduu asagu awoodo, naftiisa ku awoodo, iyo miduu cid kale ku awoodo wey. Wahiyo istidaacadii nowcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, istidaacatu mubaasharatin, la baashiridii awooddeeda wey, qofku asagaa samay kara. Walahaa, waxayna leedahay taasi shuruudun, shuruuday leedahay. Marka qofku uu samay karo, asagu ficilka xajka fuli karo, shuruuday leedahay. Kow, axaduhaa, shuruuddaas kan koobaadi, wujuudu zaadi, sahay in la helo wey. Kow waa in qofka uu sahay haystaa, iyo wa awciyatihi, weelashii uu ku qaada lahaa haddii loo baahdo, iyo wa mu'nati dhahaabihi, tagitaankiisa, iyo wa iyaabihi, soo noqoshadiisa qarashkeeda, yacni go and backta qarashkii ahaa waa inuu heli karaa. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam yakun, hadduusa u ahaanin, lahu, ruuxii, bibaldatihi, bibaladihi, magaaladiisa, ahlun, dad haddaysa u joogin, ahal iyo wa cashiiratun oo xaas iyo carruur USA kulahayn, iyo cashiiratun, qaraabo iyo reer dad tola hadduusa ku lahayn, lam tushtarad, lama shardiyo, nafaqatu liyaabi, soo laabashada nafaqadeed. Qiilkan wuxuu leey haddaanba dad qaraabo iyo carruur iyo xaas iyo waalidiin aysan u joogin, inuu soo laabto qarashka ah shardi maayo, inuu bixi karo oo gowga kaliya qarashkiisaa shardiya inuu heli karo. Waa daciif qiilkaas. Waayahay.
Falow kaana ruuxi hadduu yahay yaktasibu mid shaqaysanaya kula yowmin maalin kasta maa yafii wax oofinaya bizaadihi sahaydiisa oofinaya oo ku filan, walxaal safaruhu safarkiisuna tawiilun uu dheer yahay, lam yukalaf ruuxaas lama mashaqeeyo, lama kalifo ruuxaas alxaji, xaj laguma kalifo. Oo waxa weye qofkii maalin kasta wuxuu shaqaystaa sahaydiisa wax ku filan, waa yahay safarkiisuna waa dheer yahay, lagu kalifi maayo ruuxaas in uu maaragtay aado safarkaas, lagu kalifi maayo xajkaas, lagu kalifi maayo. Wain qasura haddii uu gaaban yahay xajkii safarkii, yani wa safaruhu tawiilun, safarkiisu waa gaaban yahay, waa u dhow yahay, ama diyaaradii waxyaalahaasu raacaya, walxaal huwa asagu yaktasibu uu shaqaysanaya fii yowmin maalinkii kifaayata ayaamin maalmo intii ku filan, kullifa ruuxaas waa la kalifaa. Waxa weye ruuxaani waa xajkii safarkiisu waa dhow yahay, ma foga, yacni safar dheer maaha, waa dhow yahay. Maalinka hal maalina ayuuna wuxuu shaqaystaa, yaktasibu fii yowmin, hal maalina wuxuu shaqaysan karaa hoo helaa ayaamo wax ku filan, maalmo qarash ku filan. Qofkaas xajka aad aa laleeyahay, xajka aad ayaa la leeyahay. Waa yahay. Waayahay, waa ka tagnay. Athani kan labaad, macnaha istidaacadii shuruuday lahayd. Istidaacada waxaan soo niri istidaacatu mubaasharatin walahaa shuruudun axaduha wujuudu zaad. Labo, athaani shardiga labaad, wujuudu raaxilati, gaadiidkii daabadii uu raaci lahaa waa inuu hela. Haddii hadda xilligan oo kale qofkii u dhowo farasii ku tagay waxyaalahaas waqtiga horeed iyo geeli, laakiin hadda yacni inuu qofkii heli karo haddii meel diyaarad laga raacay tahay, doon ama marka meel laga raacay haday tahay, meel u dhow baabuur laga raacaday tahay, gaadiidka haddii xilligaas la raaco inuu heli karo wey. Liman ruux haddii loo eego baynahu asaga iyo wa bayna makata maka dhexdooda uu yahay marxalataani laba marxalo, qofka asaga iyo maka laba marxalo ay isu jiraan in uu helo wey gaadiidku ku bixi lahaa. Fa in laxiqahu ruuxu hadduu haleelayo biraaxilati, bisababi raaxilati, daabadda sababkeeda, mashaqatun dhibaato hadday haleelayso, mashaqadoo shadiidatun daran, daabadda haddii diyaaradii iyo la saaro dhibaata kasoo gaaraysa, ushturida waxaa la shardiyaa wujuudu maxmilin. Waqtigaas macnaha waxaa laga hadlayay tusaale gaadiidka markii la koray awrtii oo kale, wujuudu maxmilin hawdajkii oo kale oo meeshii gurada ahayd in la helo. Washturida waxaa kaloo la shardiyaa shariikun qof la dhinaca kale ka kora, kaasoo yejlisu fariista fi shiqi dhinacii alaakhari kale. Guradii carabta sida u rari jirtanoo u rara jireenoo dhinac qofka la saara, dhinac kale qofka la saara. Marka calaa kulli xaal hadda waxa weeye qofki inuu diyaaradii qaban karo, xataa haddii oo sariir gooniya iyo loo kireeyo inuu diyaaradii qaban kara la rabaa, ha iyo markab iyo wixii lagu safrayay gaarigii waxaas. Waman ruuxii baynahu dhexdiisa uu yahay wa bayna makata maka wa baynaha maka dhexdeed, qofkii asaga iyo maka ay isku jiraan duuna marxalatayni laba marxalo ka yar, ha walxaal huwa asagu qawiyun uu xoog leeyahay, qaadirun uuna awoodo cala almashyi socod uu awoodo, waa qawi oo socodna waa awoodaa, yalzamuhu alxaju xaja ku waajiba. Qofkii laba marxalo yani adigu 90 kilomitr wax ka hoose u jira, qofkaas waa inuu socdo u lugeeya xajkii, haddii qarashkii kale u helo waa inuu lugeeya, shuruudo kale hadduu buuxsho, qasab maaha inuu gaadiid helo. Fa in dacufa haddii uu awood yaraado oo uusan lugay karin intaas oo ay ku fog tahay oo dhib ku tahay, fakal baciidi ruux fogu la mid yahoo daabad inuu helo markaa u baahan yahay, waa in daabad la siiyo. Daabad hadduu helo safri karaa, xajku waajib ku noqonaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownu zaadi sahayda iyo waraaxilati daabadda oo gaadiidka inay yihiin labadoodaba faadilayna kuwa dheeraadkaa can daynihi dayntii lagu lahaa, waa inaan dayn aan lagu lahayn, daynta markuu iska bixi kabacdi qarashkiisa la fiirino. Wa mu'natin iyo wa mu'nati man ruux qarashkiisa waa inay ka dheeraad yihiin, mankaasoo caleyhi korkiisa ay tahay nafaqatun biilkoodu muddata dhahaabihi tegidiisa iyo wa iyaabihi soo laabashiisa muddadeedaba. Oo waxa weye waxaa la rabaa qofkaani marka uu safrayo in sahaydii iyo gaadiidkii qarashka uu ugu baahan yahay inay ka dheeraad yihiin deynta lagu leeyahy kow, iyo dadka uu ka tegayo Dadka uu ka tegayo biilkii iyo wixii qarashka ay u baahnaayeen inta uu sii socday, intuu soo socday, go backtis. Walaa saxo sida saxiixa ishtiraadu kownihi, madkuurkaas lasoo sheegay dheeraadkiisa, dheeraad inuu yahaa shardiya, ahaashihiisa shardiya, faadilan uu ka dheeraad yahay can maskanihi gurigiisa, iyo wa cabdin adoon yaxtaaju uu baahan yahay ileyhi adoonka likhidmatihi adeegiisa ugu baahan yahay. Waxaa kaloo shardiya gurigiisa waa inay ka dheeraad yihiin. La dhihi maayo gurigaaga iibi oo ku xaji, gurigaaga iibi oo ku xaji lama odhanayo. Addoon uu lahaana la dhihi maayo. Hadda addoonka marka waxaa la mid noqon kara yacni shaqaale, qof shaqaalaha u shaqeeyo u baahan yahay, qarashka ku baxaya, qarashka ku baxaya la dhihi maayo kusoo xaji, waa inay ka dheeraad yihiin. Waa nawshani yalzamhu ruuxi waxaa ku waajibay sarfu maali tijaaratihi, tijaaradiisa xoolaheeda inuu leexiyo, ilayhimaa ila zaadi waraaxilati, daabadii iyo gaadiidkii inuu leexiyo, daabadii iyo sahaydii inuu leexiyo. Haddii ruuxu uu ganacsado uuna gaara ganacsigiisu xaj iyo cumro wuxuu kusoo gudan karo, waa inuu xajiya oo yacni qarashka uu bixiyaa gaadiidka uu ku raaci lahaa iyo sahaydii, waa inuu iska diyaara. Kama yalzamu man lahu mustaqalaatun yaxsulu minha nafaqatu an yabiica wayasrifaha fi lxaji. Waayo wuxuu yidhi athaalithu, shardiga saddexaad istidaacada, amnu ariiqi, wadadii inay nabad tahay wey. Falow khaafa hadduu baqo calaa nafsihi naftiisa u baqo, aw maalihi xoolihiisa u cabsaday, sabcan dugaagu uga baqayaa, aw caduwan cadowga uga baqayaa, aw rasadiyan mid oo qaadicu dariiqa wadada goynayu uga baqayaa, walaa dariiqa wadana ma jirta siwaahu kasoo harta, lam yajib ilxaju xajkaas waajib maaha. Ruuxaani maantay meesha hadduu aadaba naftiisa halis galaysa ama xoolihiisa halis galaya, cadow ama bahalo ama maaragtay wadadiyaaba mid qaadicu dariiq oo rasadi oo dadka man yarqubu man yamuru liyaakuda minhu maalan kal makakiis makaasiin, kal makaasiin wey. Macnaha dadkaas marka wadadii dadka ku baadayo kale oo kale oo dhan iyo waxaasoo dhan haddii aysan jirin, haddii ay jiraan wadadiina aysan nabad ahayn, waddo kaleoo martana aysan jirin, aada lagu dhihi maayo. Waladharu sida xooga badan wujuubu rukuubi lbaxri, baddii koritaankeedu inuu waajib yahay weye, in halabat isalaamatu nabadgelyadu hadday badan tahay. Haddii badda nabadgelyadeedu ay badan tahay, aana helaysid maraakiib ama doon aadaysa xajkii oo ku qaadaysa, inaad aadid weeye. Wa anahu yalzamu ruuxaas waxaa kaloo ku waajiba, yalzamu waxaa ku waajiba ujratu lbadraqati, kuwii oo dadka oo waardiyaha ah oo mukulaal madow iyo waxay ha noqdaan, hadday jiraan dad ku ilaalinayo ilaa aad meeshaas tagtid oo aan lagugu soo xadgudbi karin, qarashkooda in ayagana iska bixisid wey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wujuudulmaai bihi inuu helo iyo wazaadi sahaydi fi lmawaadici meelihi inuu ka helo almuctaadi loo caado lahaa, xamluhu madkuurkaas in lasoo qaato loo caado lahaa, minha meelahaas laga soo qaato, bithamani lmithli thamanulmathalka uu ku helo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo shardiya inuu heli karo biyihii iyo sahaydii meelihii caada ahaan loo dhaqan lahaa in laga helana waa inuu ka heli karaa, kuna heli karaa thamanulmathal lacagta ay joogaan waxaas. Waxaa laga wadaa wahuwa kaasi thamanulmathalku alqadru waa intii iyo qadarkii allaa'iqu u qalmay bihi bizaadi waraaxilati, daabadda iyo sahayd maya, bihi bilmaai wazaadi, sahayda iyo biyaha u qalmay, fii daalika almakaani meeshaas, fii daalika azamaani waqtigaas iyo walmakaani meeshaas. Oo macnaha biyaha iyo cuntada iyo sahayda wadooyinka aad sii maraysid haddii sidii caadigaad lagaaga iibinayo oo aad inteedii ku helaysid, waa inaa xajisid. Haddii laakiin ka waran markii musaafiriinta la arkay cirka lala aadayo oo lacagta ay joogeen lacag ka badan lagu leeyahay, taas inaa aadid xajka qasabka kuma aha. Wa calafi daabati, daabadii calafkeediina waayahay waa inuu heli karaa fii kulli marxalatin, marxalo kasta, meel kastoo la dego waa inuu ka heli karaa oo ay mutawafir u tahay daabadii u watay qarashkeeda. Hadda daabadii yani waxaa ka duwan meesha haddii xoola aan la raacin waa shidaalka iyo qofkii gaari ku baxa oo kale shidaalka inuu sii helayo. Diyaaradii kuleytu waxyaala si kale shidaal ku qaataan, Iyo transit hadday tahay meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxaa laga wadaa wixii uu u baahnaa waxa aad saaranta ay ku socdaan. Wuxuu yidhi: wafilmar'ati, haweenaydiina, an yakhruja inuu baxa weeye, macaha iyada macigeeda, zawju nin, aw maxramun maxram, aw niswatun dumar hiqaatun lagu kalsoon yahay. Haweeney hadday rabto xaj ama cumro inay aado lagu yeesho, waa inay heshaa, waa ninkeedii raacaa, ama qof maxrama oo aan yacni ajnabi ka ahayn, ama dumar kale oo lagu kalsoon yahay. Oo marka kaliya oo la ogol yahay dumar badan inay israacaan xajka ama cumrada weeye waa markaan xajka iyo cumrada lagu yeesho faradka ku noqday, waa ay israaci karaan laba gabdhood iyo wixii ka badan oo dadka shuruuday leeyihiin. Maxaa shardiya? Walaa saxu sida saxiixa anahu shaniya laa yushtaradu inaan la shardinin wey wujuudu maxramin, maxram in la helo, lixdaahuna midkood loo helo. Oo dumarka markaan laleeyahay xajka iyo cumrada waa aadi karaa hadday group isku raacaan, shardi maahan mid ka mid a inay maxram wadato, kulligood ayagoo maxram la-aan israaci karaan, laakiin xajka cumrada waa inay yihiin kuwii lagu yeeshay. Waanahu shaniya yalzamuha, gabadhi waxaa ku waajibaya, waa halka mara loo ogolaya dumar keligooda inay safraan oo guruuba, waa xajkaas iyo cumrada. Waanahu shaniya yalzamuha, gabadhi waxaa ku waajiba ujratulmaxrami, maxramkii qarashkiisa ku waajiba, idaa lam yakhruj hadduusan baxin maxramkii ilaa bihaa, waayahay ujrada micigeeda darteed maahan, ilaa bihaa ujra maahan, wax kale hadduusan ku baxayn. Wuxuu yidhi: wa annahu yalzamuha, gabadha waxaa waajib ku ah ujratulmaxrami, qofka maxramkeeda qarashkiisa inay bixiso, tigidkii wixii kaloo ku bixi lahaa o dhan. Idaa lam yakhruj maxramku hadduusan baxayn ilaa bihaa, ilaa bilujrati, ujradii maahan, oo macnaha qarash la-aan asaga hadduusan jeebkiisa iska dabarayn oo uu ayada maaragtay uu kaliyaha u wadayo oo uu leeyahay tigid iyo nooligii oo dhanba waa in la ii diyaariya, ayna awoodo, waa inay bixisaa. Gabadha waa inay bixisaa hadday awoodo wey. Waraabicu, kan afraad, an yahbuta inuu sugnaado weye ruuxii calaa raaxilati, daabada korkeeda inuu ku sugnaado weye, bilaa mashaqatin, dhibaato, shadiidatin daran. Oo qofka waxa kaloo istidaacada ka mid oo xajka lagula yeelanayaa, qofkii haddii uu daabadii ku dul sugnaanayo oo uu awoodo inuu ku dul sugnaado, dhibaato daran haddii aysan jirin. Laakiin haddii diyaaradii marka la saaro dhibaato daran kasoo gaarayso, kaas waxa weeye waa ka dhacaysa hawsha, mustatiic maaha, qof awoodo maaha. Wa calal acmaa, indhoolihii korkiisa waxaa ahaaday alxaju xaj, in wajada hadduu helo qaa'idan, qof gacan qabta oo hogaamiye, wahuwa qaa'idkiina kal maxrami, maxram uu la mid yahay, fii xaqilmar'ati, haweeneyda xaqeeda. Oo waxa weye ninkii indhaha lahaa asagana waa inuu xajka aadaa, xajka waa inuu aadaa haddii uu heli karo cid hogaamisa, qaa'id hadduu heli karo. Qaa'idkaasina wuxuu la mid yahay qofkii maxramka ahaa oo haweeneyda raacay oo kale, oo sidii oo kale qaa'idku hadduu awoodo waa inuu iska bixiyaa qarashkiisa, qofka hogaamina qarashkiisa waa inuu acmaaha, acmaha yani waxaan ka wadaa qofka indhoolaha, qofka hogaaminayahi wuxuu la mid yahay maxramkii gabadha raacay oo kale, oo indhooluhu waa hadduu awoodo qarashkii waa inuu iska bixiyaa oo qofkaas qarashkiisa kabaala qaado. Walmaxjuuru calayhi, qofkii korkiisa la shiray xoolihiisiiya loo diiday oo safiiha ahaa, bisafahin dabaalnimo lagu shiray, ka khayrihi, asaga khayrkiisu la mid yahay, oo waxa weeye dadka kaloo la mid yahay xajka waa lagu yeelana, laakiin laa yudfacu looma dhiiba almaalu xoolihii ilaahi asaga looma dhiiba. Laa yudfacu lmaalu ilayhi, safiiha loo dhiiba, maxaa yeele wuu iskaga cayaaraya, wuu iska wax xunuu ku gadanaya, wuu baabi'inaya hantida. Qof marka in la hela wey loogu dhiibo, qofka loogu dhiibaya. Bal yakhruju waxaa baxaya macahu asaga macigiisa alweliyu, weligii oo baxa, aw yansibu ama waa ogaa shaksan, shaksi u oga lahu asaga, qofaa maaragtay raacaya, weligaa raacaya ama qof kalaa loo magacaabaya. Aw yansiba lahu, wuxuu u magacaabaa shaksan shaksi, aw yansiba shaksan, weliga u magacaaba lahu isaga, qof hantida u hayo, hantidii u dhowra u ilaaliya aa lagu darayaa, ise looga dhiiba lacagta. Hadii loo dhiibo wuu ku cayaarayaa. Annawcu athaani, marka noocii labaad oo istidaacada ka mid a, waxaan soo niri qofka awoodista waa labo: mid asaga naftiisa ku awooday, ilaa shuruud afar gaaraysa ayaa usoo xirnay. Awoodda labaad ama istidaacada labaadna waa cid kale ku awoodaa. Annawcu athaani, nooca labaad, istidaacatu taxsiilihi, qofkii soo xasilintiisa Awoodda ah weye bikayrihi cid kale uu soo xasiliyo, dad kalaa ka xaji kara qarashkii isagu haystaa. Faman ruuxii maata dhinta walxaal fii dimatihi qoortiisa uu yahay xajun xaj, qofkan waa dhintay, xajna waa lagu leeyaho, yacni isagoo gaaray ama helay qarashkii xaj lagula yeelan karay uusan soo xajin, markaas ayuu dhintay. Wajaba waxaa waajiba alixjaaju ka xajisiin canhu xaggiisa laga xajisiiyo, min tarikati hantidiisa xaggeedana laga xajisiiyo, maxaa yeelay xaqullaahi wey, xuquuqda ilaahay lagu yeesha ruuxaasi. Walmacduubu ruuxii la baray waa ruux cuuryaanka disableka wey, ruux cuuryaanka ah oo disableka ah. Alcaajizu caajisay can ilxaji xaj ka caajisay binafsi naftiisa uu ku xajiyo, oo isagu ma awoodo inuu naftiisa ku xajiyo, waa cuuryaan disable weye. In wajada hadduu helo ujrata man ruux ujradiis, mankaasoo yaxuju canhu xaggiisa ka xajiya, lacagtiis hadduu helo biujrati mithli ujratulmathal uga xajiya, hadduu lacagtiisa helo lazimahu lxaju xajka waa ku waajib. Qofka cuuryaanka ama disableka ah haddii uu qarash helayo oo qof ka soo xaji kara qarashkiisa uu awoodo, qofkaas ka soo xajinayana ujratulmathal asagoo kale waxa laga qaato uu ka qaadanayay, xajku waa ku waajib, waa inuu ujrada iska bixiya. Wayushtarad waxaa la shardiyaa kownuhaa ujrada inay tahay faadilatan mid dheeraada can ilxaajaati baahiyadii ka dheeraada, xaajaadkii ama baahiyadii waa inay ka dheeraad tahay xaajaadkii almadkuurati la sheegay fii man ruux dhexdiisa lagu sheegay xaja binafsi naftiisa ku soo xajiye. Yacnii qofkii asagu markii uu soo xajinayay oo aan niri qofka asaga ha iska soo xajiyo, waxaa shardi ahaa inuu heli karo sahaydii iyo weelashii iyo wa mu'nati ahlihi dhahaaban wa iyaaba. Marka sidaasoo kale hadda waxaa shardiya qofka asagu qof kale kiraysanaya suu uga soo xajiyo in oo kirada uu dhiibaya, lacagta uu dhiibaya inay tahay mid ka dheeraada can ilxaajaati almadkuurati, madkuuradii la soo sheegay, baahiyadii la soo sheegay oo deyntii iyo gurigii iyo waxyaalahaasoo dhan ka dheeraada. Laakiin tanaa ka duwan, tanaa ka duwan. Wuxuu yidhi laakiin laa yushtaradu lama shardiyo nafaqatu lciyaali ciyaalka biilkooda dahaaban tegidii wa iyaaban soo laabasho. Oo hadda qarashkiisu waa inuu ka dheeraadaya gurigii iyo deynkii iyo qaadimkii, waxyaalahaas waa loo shardina, laakiin ciyaalkiisa ama ehelka uu biilo biilkooda inuu ka dheeraad yahay shardi maan. Maxaa yeele ehelka isagoo dhex jooga wuu u haraya, hadda wuu dhex joogayo wuu u harayaa, laakiin intii kala la shardiya maadaama uu u harayo la joogayo ee qof kale ka soo xajinayo, shardi maahan inuu meel dhigto oo ay ka dheeraad tahay qarashkani nafaqada ciyaalkiisa oo soo laba sii socdii soo socda. Walow badala hadduu dhiibo waladuhu cunugiisii aw ajnabiyun ama qof ajnabiha wuxuu dhiibay maalan xoolo lilujrati ujro darteeda u dhiibay, lam yajib waajib maahan qabuuluhu inuu aqbalo fil asaxi. Ha, meesha waxa weye qof ayaa lacag dhiibay, ha, cunugaagi ayaa wuxuu kaa bixiyey ama qof ajnabiya lacagtii aad ku kiraysa lahayd qofkaasoo xajiyey. Fiirso, waalidkii cunugiis wuxuu ka bixinayaa lacagtii ku waalidkii curyaanahoon xajka aadi karin, asagoo aan gaadiidka qaban karin, ciyaalkiis waxay ka bixinayaan lacagtii uu ku soo maaragtay xaji ee qof uu ku kiraysa laha ka soo xajiyey ama ajnabiga ka bixiyey, lam yajib qabuuluhu inuu aqbalo waajib kuma aha, licidami lminnati hadhow waa lagu mana sheega karaa. Tana ka duwan, walow badalal waladu cunuga hadduu dhiibo adaacata adeecistii wajaba qabuulu aqbalkiisa waajiba. Wakadaa waxaa la mid a alajnabi ajnabigi fil asaxi. Macnaha tan tii hore lacagay dhiibayeen ajnabiga iyo waladkuba, laakiin maanta waladkaagu hadduu kuleeya ka warran cunugaaga anaa kaasoo xajinayo tagaya oo la soo baashiraya, anigaa soo samayna camalka qarash laakiin buu ku siina, ama ajnabi uu kuleeya anaa kaasoo xajinaya, haddii saas ay dhacdo inuu aqbala waajib waay, waa waajib oo u fasaxo idan waa inuu siiya, inuu idan siiya. Baabulmawaaqiiti miiqaadyaalkii u baab yahay. Meesha waxaan ka hadlayna waxa la yidhaha miiqaad. Miiqaadka xajka ama cumrada waa labo: miiqaad zamaaniya oo ah waqtiga la xiro karo iyo miiqaad makaaniya oo ah meesha laga xiro karo. Waa arkaynaa. Waqtu ixraami alxaji xajka xirashadiisa waqtigiisu. Kow, shawaalan waa bisha leeraa shawaal, waa bisha soonfurka leeraa Ramadaan ka dambaysa.
Wadulqacdati waa bisha ku xigto sida taala oo soonfur ka dambaysa, iyo wa cashru layaalin, habeenna oo 10 oo min dilxijati, dilxijo waa yahay ka mid a 10-ka hore oo bisha dilxija oo adigu maalinka Carafaad wuxuu ka horeeya, iyo Dulqacda iyo Shawaal, intaas wey. Taas intaasuu xajka xiran karaa. Wa fii leylati naxri, gowraca habeenkiisa dhexdiisa waxaadan wejhun wej waa daciif. Oo waxa weeye habeenka 10aad ka waran haddaan ku soo aado oo aan habeenka xajka xirto? Waxa weeye qowla wuxuu leey ma ansaxaysa, laakiin sida raajixa waa ansaxaysa. Maya, haa, saas weye. Oo wuxuu leeyahay wa fii leylati naxri wahiya alcaashiru wajhun anaha laysat min waqti alxaji, waa daciif wey. Markaas hadduu marka isla habeenkaas inta xirto uu Carafa ka gaaro, waa bas wey, waa u dhacday. Carafaduu ka gaaro intaa waagu barya. Falow axrama, hadduu xirto, bihi xajkii fii gayri waqtihi, waqtigiisa maran ahayn, oo wuxuu xirtay maran Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxijo 10-keeda hore ahayn u xirtay, incaqada ixraamuhu, xirashadiis waxay u guntan tahay cumratan, cumro, xirashadiis cumray noqonaysaa cala saxiixi, sida xooga badan waaye. Wa jamiicu sanati, sanada oo dhan. Marka masaladaas waa caddahay. Masaladaas hore waxa weeye xajka iyo cumrada waqtiyadaas bisaad xiro kartaa, xajka waqtigaas kaliya xiro kartaa, cafwan, xajka waxaa xiro kartaa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka horeo Dulxija. Waqtigaan ahayn haddaa xiratid cumru kaa noqonaa. Wa jamiicu sanati, sanada oo dhan oo dhammaanteed, waqtun waqti weeye, waqtigoo liixraami alcumrati, cumrada xirashadeeda u sugnaatay. Laakiin cumrada sanadka dhan u xiro karaa, sanadka dhan u xiro karaa. Intaas marka waxaa miiqaadkii zamaaniga ahaa, waqtiga uu xajka ama cumrada xiro karaya. Hadda waxaan gelaynaa miiqaadkii makaaniga ahaa. Miiqaadkii makaaniga ahaa xagee ka xiranaya xajka iyo cumrada? Waa ka walmiiqaatu, meeshii miiqaadkii, meeshii makaanu xirashadii almakaaniyu, makaanka loo nisbeeyey, nisbatan lilxaji, xajka haddii loo eego, fii xaqi man ruux xaqiisa, mankaasoo bimakata istaqara bimakata, Maka ku sugnaaday. Waayahay, nafsu Makata, Maka weeye. Wuxuu yidhi miiqaadka makaaniga ahi fii xaqi man bimakata, qofka Maka jooga, hadduu rabo ehelkeeda hada ama dad kale ha ahaadee, waa nafsu Makata, makuu ka xirana qofkaas xajkiisa cumrada makuu ka xirana. Waqiila waxaa leeyahay kulu lxarami, xaramka dhan uu ka xiran karaa, waa daciif. Wa amaa hayruhu, hayrulmakiy, haddaba kuwan wey marka uu faham ku baahan, qofka aan reer Maka ahayn, fa miiqaatu lmutawajihi, kan soo jahaysanaya miiqaadkiisu, min almadiinati, Madiinat lmunawara ka soo jahaysanaya, Dulxulayfati, Dulxulayfa meesha loo yaqaano wey, Dulxulayfa wey, haddana loo yaqaano Abyaaru Cali iyo Aabaaru Cali iyo qolaba si u taqaano. Waa meel 13 kilomitir ay ilaa intii gaaraysay Madiine u jirtay halayri, wax adugu ku dhow maaragtay 400 iyo xooga kilomitirna Makay u jirtaa. Wa min ashaami, Shaam dadka ka imaanaya, iyo walmisra, wa Misra, Masarna, iyo walmaqribi, Maqrib, aljuxfatu waa Juxfa, meesha la Juxfa. Juxfana waa meel oo 180 iyo dhowr kilomitir ay u jirtaa Mako. Ha, marka dadka hadda waxaa leedaha xujaydu waxay ka xirtaan meel leedaha Raabiq oo wax yar ka horeysa xagga badana ka xigta, taasay ka xirtaan. Wa min tihaamati lyamani, Yaman tihaamadeedii dhulkeeda godan dadka ka yimaadana, Yalamlamu ay ka xirtaan. Yalamlam ayana ilaa 120 kilomitir wax ku dhoway u jirtaa Maka, Sacdiya hadda la yiraahda. Wa min najdi lyamani, Yaman buurteedii dhanka Yaman najdigeeda waxaa ka yimaada, iyo wa najdi alxijaaz, Xijaaz xaggaas dhankeeda sare cidda ka timaadana, qarnun wey, qarnu manaazil, qarnu manaazil ama qarnu thacaalib, hadda asayl lkabiira loo yaqaana le. Meeshaas ilaa 78 wax ku dhow, ilaa 75 kilomitray jirtaa, ay u jirtaa maaragtay Maka. Waa miiqaadka ugu dhowaa leera, miiqaadka ugu dhow Maka wey. Wa min almashriqi, mashriq xaggeedana qofka ka imaanayaahi, daatu cirqin, daatu cirqi wey. Oo daatu cirqi ayana wax aduu 100 kilomitr ku dhow ay camal 100, daatu cirqi 100 kilomitr camal jirtaa.
Maka u jirtaa. Walafdalu sida fiican an yuxrima inuu xirto wey min awali lmiiqaati, miiqaadka bilowgiisa inuu ka xirtaa fiican, waa saas. Wayajuusu waxaase bannaan alixraamu xirasho min aakhirihi, miiqaadka dhammaadkiisa uu ka xirto, taasuna waa banaanta, bilowga inuu ka xirto taas fiican. Waman salaka qofkii qaada. Marka meelahaas hadda oo aan soo sheegnay magacyo kala duwan iyo waxyaalo badan oo isbedbedeleen, laakiin hadda waaba la isku baraarujina oo la isu sheegay Jidda iyo kala dad hadda kasoo xarooda. Waman salaka qofkii qaada dariiqan wado, dariiqaasoo laa yantahi aan gaarayn oo u dhammaanayn ilaa miiqaatin miiqaad aan gaarayn oo ku aadayn, fain xadaa hadduu qofkaasi qaabilo miiqaatan miiqaad hadduu qaabilo, axrama wuu xarmada min muxaadaatihi meesha asaga qaabilsan oo la sinan. Min muxaadaatihi dheh markuu la siman yahu xirtaa. Aw haddii qofku uusan ku aadayn, yani safarkiisu meel miiqaad hadduusan kusii aadayn markuu Maka u socdo, wuxuu ka xarmanayaa hadduu miiqaad la sinmo qaabilo, markaasuu xarmanaya. Aw miiqaatayni ama laba miiqaadu ku aad, laba miiqaadu kusoo hagag, labada dhinacay ka kala jiraan, laba miiqaada dhexda dhinacyada ka kala xiga. Falasaxu sida saxiixa anahu ruuxaasi yuxrimu inuu xarmanayo wey min muxaadaati abcadihimaa labadooda kan fog qaabilidiisu ka xarmanaya, yani kan Maka ka fog, kan Maka ka fog qaabilidiisu ka xarmanayaa markuu qaabilo, kan u dhow mayo. Waayahay, wain lam yuxaadi hadduusan qaabilin, hadduusaba miiqaadba marin uusana qaabilin u dhoweyn ka waran, axrama waa xirtaa calaa marxalatayni laba marxalo meel jirta ayuu ka xirtaa. Axrama waa xirtaa calaa marxalatayni laba marxalo meel u jirta min Makata Maka u jirta ayuu ka xirtaa, halkaasuu xajka iyo cumrada kasii xirtaa. Waman ruuxi maskanuu gurigiisu uu yahay bayna Makata Maka iyo walmiiqaati miiqaadka dhexdooda, fa miiqaatu miiqaadkiisu maskanuhu waa gurigiisa. Wuxuuba degan yahay Maka iyo miiqaadka dhexdooda, gurigiisu ka xarmanah, miiqaadka gadaal u aad lama leh. Waman balaqa qofkii gaara miiqaatan miiqaad gaara hayra muriidihi hayra muriidin isagoon doonayn nusukan camal. Marka hore wax camalaba ma doonaynba, yani camal waxaan ka wada xaj ama cumro muuse socon, miiqaadkii u dhaafay. Uma araada wuxuu doonay, araadahu nusugii doona, kabacdi ku dhalatay, kabacdi waxaa ku dhashay inuu xaj ama cumro xirto. Kow, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu mawdicuhu meeshiisa wey, mawdicu iraadatihi meesha uu ka niyeysto hadda uu doonay wey, bartaas ka xiranaya. Wain balaqahu haddii uu gaaro hu miiqaadkii maanta waa gaaro, masale kale, muriidan isagoo raba xaj ama cumro, lam tajuz ma banaana mujaawasatuhu inuu dhaafo, ma dhaafi karo miiqaadka. Marba hadduu markuu miiqaadka marayo uu rabay xaj ama cumro, kama gudbi karo bikayri ixraamin xirasho la-aan, isagoo xaj ama cumro xiran hadduu dhaafo ka waran. Fa in facala haddii uu sameeyo oo uu dhaafo bian jaawaza, lazima waxaa ku waajiba alcawdu laabasho aa ku waajiba, liyuxrima si uu xarmado minhu miiqaadka uga soo xarmado. Haddii waxaan nidhi asagoo miiqaadka maraya, markuu maraya uu doonaya camal, waa inuu xarmadaa. Haddii uu dhaafana ka war, hadduu dhaafo asagoo camal wuu raba laakiin miiqaadka u dhaaf, waa inuu ruuxaasi miiqaadka u laabtaa uuna soo xarmadaa. Fain facala lazimahu alcawdu liyuxrima minhu miiqaadka sooga soo xarmado. Shuruuday leeda, laakiin ilaa idaa daaqa inuu ciririyoomo maahan alwaqtu waqtigii hadduu cirir yahay ma laabanaysid. Aw kaana ariiqu waddadu ay tahay makhuufan cabsi, cabsi ay tahay, markaas xoolaa la qalaayo ma laabanaysid. Waa kan fain lam yacud hadduusan laaban lazimahu damun dhiigaa ku waajiba, xooluhu hadhow gowracaya, dimaad waa imaan doontaa, xoolo gowracaya. Wain axrama haddii uu xajkii ama cumradii xirto kow, huma caada uu laabto, xajuu xirtay kabacdina waa laabtay, yani inta dhaafay nusug mawdic miiqaadkii u dhaafay kabacdi u xirtay. Miiqaadki markuu maraya wuu niyeysanaa, wuu rabay inuu xajiyo ama cumraysto, Yuuse dhaafina la yidhi, waaba uu dhaafaba meel dhex markuu marayo xarmada, waana usoo laabtay miiqaadkii. Falaa saxu, sida saxiixa, anahu ruuxii in caada hadduu soo laabtay qabla talabusihi gudagalkiisa ka hor binusukin camal uu gudagalay oo dheehay, saqada damu dhiigi, saqada damu dhiiggii waa dhaca. Wailaa falaa, haddii kale maya. Waxaan niri qofkan markuu miiqaad maraayo, haddii uu rabo xaj ama cumro, waa inuusan miiqaadka dhaafin, halkaa ka xirto. Haddii uu dhaafo ee meel dhexa markuu maraayo uu xirto, kabacdii soo laabtay, miiqaadkii u laabtay, haddii uusan wax acmaala gudagelin, in caada qabla talabusihi biacmaali alxaj oo binusukin, haddii uu laabto markaas, saqada damu, dhiig ka dhac. Maxaa yeele masaafadii o dhan hadhow soo muxrimo goynaya waayahay. Haddii laakiin uu laabto markii uu gudagalay acmaashii kabacdi, dhiiggii waa lagu leeyahay. Walafdalu, sida fadliga badan, an yuxrima ruuxu inuu xirto wey markasta xajka ama cumrada min duweyrati ahlihi, gurigiisa daaryarowgeed, yani gurigiisa xaafadiisa inuu ka xirto ah fiican. Wa fii qowlin min almiiqaati, miiqaadka fadli badan. Qultu waxaan iru yidhi Imaam Nawawi haddaan ahay, almiiqaatu miiqaadka fadli badan inuu ka xirto fi ladhari, miiqaadka inuu ka xirto a ka fiican inuu gurigiisa ka xarmado. Wuxuu yidhi Nawawi almiiqaatu adharu, miiqaadka xoog badan. Wa min al wuxuu yidhi almiiqaatu adhar, inuu miiqaadka ka xirtaa ka fiican gurigiisa inuu ka xirto. Wahuwa almuwaafiqu, kaas waa ka waafaqsan lilaxaadiidi, axaadiistii waafaqsan, axaadiistii asaxiixati saxiixaad. Wallahu aclam. Yiri waayahay, waa ogaanay miiqaadka xajka ee makaaniga ah. Miiqaadka cumrada ee makaaniga, xaggee cumrada laga xirtaa? Waa ka wuxuu yidhi wa miiqaatu lcumrati, cumrada meesha laga xirtaahi, nisbatan liman ruux haddii loo eego huwa isagu khaarijulxarami, xaramka banaankiisa jooga. Miiqaatulxaji, xajka waa miiqaadkiisa, miiqaatulxaji wey waaye, oo yacni meelihii aan soo tirinay ayuu kasoo xarmanayaa. Liman huwa khaarij alxarami miiqaatulxaji. Waliman ruux bilxarami xaramka ku suganna, oo wuxuu joogaaba kii hore khaarijulxaram aan niri sooma, kii xaramka jooga, yalzamu waxaa waajiba alkhuruuju bixitaan ilaa adna alxilli, xilliga meesha oo maaragtay ugu dhow, walow bikhadwatin tallaaba haato, oo xaramku ka baxa xilligu taga wuu soo xarmadaa. Fain lam yakhruj hadduusan bixin, waa taa uu la yimaado biafcaali cumrati, cumrada afcaasheedii. Fain lam yakhruj ma bixin, waa taa wuu la yimaado biafcaali alcumrati, makuu ka xirtaba, ajza'athu waa ka gudaa fi ladhari, wa calayhi damun, dhiigana lagu leeyahy, maxaa yeelay inuu miiqaadka banaanka kasoo xirtay. Walow kharaja haddii uu baxo ila alxilli, xilligu u baxa, bacda ixraamihi, markuu xirtay kabacdi uu xilliga aaday, bacda ixraamihi min Makata, saqada dhiiggii waa dhaca cala almadhabi, saqada damu dhiigi waa dhaca cala almadhabi, maxaa yeele masaafadii o dhan waa u mara isagoo waayahay, asaga waa u mara isagoo muxrima, markuu laabtuu soo maray. Wuxuu yidhi falow kharaja ila alxilli bacda ixraamihi, makuu ka xirtay kabacdina xilligu u baxay, saqada dam dhiig waa dhaca cala almadhabi, waxba lagama rabo ruuxaas, maxaa yeelay masaafada wuu jira soo muxrim. Wa afdalu biqaaci alxilli, xilliga inta ah dhulka xilliga loo yaqaano xaramka ahayn meelaha ugu fiican xagga cumrada xirashadeeda aljicraanatu weeye, nabiga ka xirta caleyhi salaatu wasalaam. Uma tanciimu, Tanciim weeye, nabiga amra in laga xirto. Uma alxudaybiyatu, Xudaybiya weeye, nabigaa hamiyey inuu ka xirto. Saddexaasay kala leeyihin, saddexaas ugu fadli badan meelaha cumrada laga xirto qofkii ree Maka ah, Maka jooga. Wallahu aclamu wa axkam.